Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha Premier League. Waxaa wada ciyaari doonaan Tottenham, Manchester United, Everton iyo Fulham ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaan Sunderland iyo Arsenal, taas waxay soo galaysaa 2 saac iyo bar ayay soo galaysaa. Sidoo kalena Chelsea, Wolves ayaa ciyaarayaan, taas oo ka dhigan 5 saac habeenimo ayay soo galaysaa. Saaxiibayaal, intaan guda galin, saaxiibayaal, subscribe, like iyo share cimaamada aad iyo aad u mahadsantihiin. Saa ogtihiin, Tottenham iyo Manchester United waxaa ka wada dhexeeya xifaaltan aad iyo aad u fog ayaa ka wada dhexeysa, xilli Manchester United ee ku hungoobaysa in ay ka badiso markasta Tottenham, balse galabtan 9 saac iyo bar ayay soo galaysaa ciyaartaas oo Manchester United laga rabo inay badiso. Manchester United runtii ciyaarihii afartii ahaayo ee lasoo dhaafay way badinaysay, inkastoo Europa League ay ka hartay, sidoo kale FA Carling Cup ama Carabao Cup-kana laga reebay. Marka Manchester United waxa weeyaan waxaa ka muuqataa ifafaalo caafimaad ayaa ka muuqataa, oo hadda waxay ka dhigan tahay in Manchester United ay badiso. Hadday badiso ay guuleedna sii wadato, waxa weeyaan waxay noqon doontaa in laga cabsado oo kooxaha sida Chelsea, Manchester City, Liverpool iyo Arsenal, xilli Liverpool ay soo garaacday Anfield ay kusoo garaacday. Marka Manchester United caafimaad ayaa ka muuqataa. Waraysigii laga qaaday ee Ruben Amorim, macalinka Manchester United, ayaa sheegay, wuxuu dhahay Benjamin Sesko horta laguma soo bilaabin, Cunha ayaa lagu soo bilaabaya ama Diallo iyo Bryan Mbeumo ayaa gees iyo gees laga saaraya. Marka sidoo kale Mazraoui iyo Dorgu ayaa lagu soo bilaabay isagana, Casemiro isagana waa lagu soo bilaabay, sidoo kale Bruno Fernandes waa lagu soo bilaabay, Harry Maguire isagana waa lagu soo bilaabay, Leny Yoro isagana qadka keedka ayuu fadhiyaa. Marka Manchester United macalinka markii wax laga weydiiyey wuxuu dhahay Sesko maxaa ugu soo bilaabay la'san tahay uu dhahay maalmahan. Wuxuu dhahay Sesko waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu rabaa in la caabiyo ayuu rabaa. Wuxuu dhahay waa striker fiican waay, uu dhahay waa in la caabiyaa oo waqti la siiyaa, fursad la siiyaa ayuu dhahay. Marka waxa weeyaan Sesko waa laacib waaye, balse wuxuu rabaa in la caabiyo ayuu rabaa uu dhahay. Waqti dheerna waa lagu faa'iidi doonaa Manchester United, xilliyadii hore ee guuleysan jirtay ayayna ku socotaa. Marka wuxuu dhahay waxaa kaliya jahwareeriya kooxda waxa weeyaan club legendkii soo maray Manchester United sida Gary Neville camal ayaa iska hadla ayuu dhahay, daleeceen iyo waxaan loo joogin ayuu uu dhahay. Marka Ruben Amorim xitaa wuxuu sheegay in macalinkii hore ee Tottenham uu ku guuleystay koobka ee laga reebay Manchester United finalkii Europa League, macalinkaas wuxuu dhahay wuu baxay uu dhahay, asagoo ku guuleystay laakiin wuu baxay, laakiin ana waa ku guuldareystay, waan joogaa, nasiibkay ay meeshan ku joogaa camal. Marka waxa weeyaan waa ciyaar aad iyo aad u kulul oo la wada sugaayo, 9 saac bar ayay soo galaysaa. Marka Manchester United hadday ay badiso, waxa weeyaan waxay noqon kartaa inay soo laabatay ayay noqon kartaa. Waxay ka dhigan tahay ciyaartii hore ee bareejada ee la gashay oo xitaa ninkii bas waxaa la dhahay mid ayaa jira oo madaxii bulbul ka noqday oo tintii reebtay. Wuxuu dhahay haddii Manchester United shan kulan oo xiriir ah hadday badiso, wuxuu dhahay tinta waa laga jaraa. Marka Ruben Amorim naftirkiisna wuxuu dhahay goor dhow ayaa ninkaasita waan ka jari doonaa uu dhahay tinta oo tin fiican, macnaha tintii bulbulka ahayd. Wuxuu dhahay wuxuu ku xiray shan ciyaarood ama geemood in Manchester United ay badiso, balse Ruben Amorim wuxuu dhahay ninkan waan ka jari doonaa ayuu dhahay. Manchester United hadday badiso, waxa weeyaan inay soo noqotay, inay caafimaad ka muuqato, inay tartami karto, xitaa la tartami karto ayaa laga yaabaa. Hadda number 4 keliya saddex dhibcood ayay u jirtaa, oo number 2 ay fadhiisato ama number 3 ay fadhiisato, waxaa waaye saddex dhibcood ama laba dhibcood keliya ayay fadhidaa. Marka saaxiibayaal, waxaan idinku codsanayaa subscribe, like iyo share ayaan idinku codsanayaa.